Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo cuqaasha iyo waxgaradka beeshiisa ayaa baaq nabadeed u diray beesha degta deegaanka Oog oo dhowaan xurgufi ku dhex martay labada beel deegaanka Guumays oo ka tirsan gobolka Sool. Garaadka iyo waxgaradka beeshan oo saxaafadda kula hadlay deegaanka Guumays oo dhanka waqooyi Laascanood ka xigta 90 kiiloomitir ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in si nabad iyo maamuus leh ay u dhammeynayaan xurguftan kasoo cusboonaatay deegaanka.
Halkan waxaa taagan beesha Jaamac Siyaad oo odayaasheedii, madaxdeedii iyo waxgaradkeedii cidi ka maqnayn. Waxayna u yimaadeen ama shirkan loo qabtay baaq nabadeed oo laga jeediyo dhacdadii ka dhacday bishan hadda aynu ku jirno kowdeedii, dhacdadii ka dhacday Guumays, inay nabad ka hayaan, wixii halkaa ka dhacayna wixii ka qabta ama ay qaadanayaanba wixii ugu horreeyey eedda ay yeelato.
Aanu dadkana gaadhsiinay walaalaha iyo muslimiintan meel joogaan gaadhsiinaynaa, beeshan kale walaalaha aanu gaadhsiinaynaa. Aan leenahay adduunku waa dhib dhacdo oo weligeed dhacda, laakiin hadda waxaa ka dambeeya oo go'aan iyo khayr lagu gaadhay in wanaag lagaga shaqeeyo, la qabto, beeshuna ay heshiiso, beelaha kale walaalaheed la heshiiso.
Wax waa dhacaan oo maxay u dhaceen lama yidhaaho, Ilaahay baa qadaray. Naf baxaysana Ilaahay baa ku shuquloodey, cidina ma celin karto. Laakiin maxaa laga qabtay baa la yidhaaha. Annagu maanta waxaanu u garyama furannahay oo maamulka Somaliland u sheegaynaa oo walaalaha iyo aanu weligayo isku noosha ahayna aanaan kala tegayna kala maarmayn ee aanu ugu baaqaynaa nabad.
Ugu dambeyntii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa soo gunaanaday baaqan ay beeshiisa ugu baaqday beesha deegaanka Oog.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu isugu nimi dooxadan ballaadhan laba qodob. Qodobka koowaad oo ah inaan u tacsiyadayno intii dhimatay ee ku dhimatay tuulada Oog, Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo. Tuulada Guumays Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo. Intii dhaawacatayna Ilaahay uu caafimaad iyo shaafi siiyo. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha iyo waxgaradka beelaweynta Jaamac Siyaad, garaadkoodiina ah, hadday cuqaal ahaan lahayd iyo haddii ay siyaasiyiin ahaan lahayd iyo hadday culimo ahaan lahayd iyo haddii ay waxgarad ahaan lahayd iyo haddii haween iyo dhallinyaraba ahaan lahayd, falkaa ka dhacay tuuladaa Guumays aad iyo aad baan uga xunnaa ee ku yimi walaalahayo oo Sacad Yoonisa oo aanu isku deegaan nahay oo aanu wada dhalannay oo wiil iyo abtigii aanu nahay. Waxaannu leennahay haddii aanu beel ahaan iswaraysannay, soona marnay deegaamadii dhammaan beeshu ay degganayd ee galbeedka beesha Jaamac Siyaad oo ay isugu yimaadeen dhammaan Jaamac Siyaad, intii waxgarad ahayd iyo intii waxaa weeye mas-uuliyiin ahayd, waxaannu isla qaadannay haddii aannu iswaraysannay muddo 2 cisho ah, shir ballaadhanna noo socday, waxaannu qaadannay nabad, inaannu walaalahaya nabad u soo jeedinno, inaannu wixii dhacay aannu garyegel ka nahay, inaannu gogol isugu nimaadno, inaannu ka xaaja qaadanno annagoo u dhan oo aanu kala hadhin. Marka bayaanka iyagu maanta waxaa weeye, sida aad aragtaan, inaannu gudbinno bayaan nabadeed annagoo ka xun wixii meesha ka dhacay. Waxaannu leenahay walaalayaal, waxaa weeye colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascanood.